Qaybtan waa qaybta labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 19-kii Sebtembar, waa qaybtii labaad ee wararkii ugu dambeeyay dunida ee caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana aan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobada waaweyn ee dunida oo dhan. Ee gabadh ka mid ahayd sagaalka xubnood ee ugu sarreeya maxkamadda sare ee dalka Mareykanka, Supreme Court la yidhaahdo, gabadhi loola jiray RBJ ayaa loo soo gaabi jiray magaceeda. Haweeneydaas oo 87 jir ahayd ayaa geeriyootay. Haweeneydan ayaa waxaa sida ehelkeeda ku dhawaaqeen, sidoo kalena maxkamadda sare warmurtiyeeda soo saartay ku dhawaaqday, ayaa iyadoo 87 jira waxay u geeriyootay xanuunka kansarka oo kaga dhacay malawadka. Sida ay sheegayaan, waxaa la sheegay Mr Ruth Ginsburg in ay u geeriyootay xanuunkaasi iyadoo dadkeeda ama qoyskeeda ku xeeran yihiin markay naftu ka baxaysay. Sanadkii 1993-dii ayaa madaxweynihii Mareykanka Bill Clinton waxa uu u magacaabay inay qabato jagadaasi, waxayna ka mid ahay dadka ugu cimriga dheeraa ama qaar ka mid a xubnaha ugu cimriga dheer ee haystay jagada aan laga dhicin marka la isku doorto ee sagaalka xubnood ee cadaaladda dalka Mareykanka ugu sarreeya. Madaxa guud ee ama guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mareykanka John Roberts ayaa waxa uu qoray: "Qaranka Mareykanka wuxuu dhumiyey sharci yaqaan weyn, waxaana ay la mid tahay," ayuu yidhi, "in ay ka duntay dalka Mareykanka qayb ka mid a." Waxa ay ahayd ama caan ku ahayd inay afkaarta dhinaca bidixda u janjeedha ay aad iyo aad ay u taageerto, ayadoo kuwo badan oo lagu murmay oo qaarkood ay yihiin kuwo anshaxa ka baxsan iyo kuwo kaleba ay horey u taageertay in la meel mariyo ama ay noqdaan kuwo la socodsiiyo. Hagaag, boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. Waxaan malanayaa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda horey ayaad u ogaateen, warar badan oo aad ka haysaan dalka Sacuudi Carabiya in ay ka taagan tahay masiibo aad u weyn dhinaca maamulka, khilaaf baahsan, qabqabasho qoyska dhexdiisa ah, afkaarta dhinaca arrimaha dibadda, jaangooynta mustaqbalka dalka. Gebi ahaanba jahwareer xooggan ayaa ka taagan tan iyo intii crownka laga dhigay ama dhaxal sugaha laga dhigay wiilka leeda MBS, kaasoo dhibaato xooggan dalka lugaha u geliyey. Horey Horfadhi Media warar dhinaca istaraatiijiyadda, falanqeynta dhinaca diblomaasiyadda ee baxda waxaanu hilaadinay, isla markaana aad ogaateen, daawadayaashana qiimaha leh, in Maxamed bin Salmaan xadhka lagu hahayo marka ay noqoto in uu taageero ama uu aqoonsado Israa'iil, sidoo kalena uu taageero heshiiska isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Haatan wargeyska Wall Street la yidhahdo ee dalka Mareykanka ee qaadaa dhiga isla markaana soo faaga wararka dhinaca diblomaasiyadda ayaa qiraya in boqorka iyo wiilkiisa ay qir iyo qir isku yihiin. Wiilka ayaa waxaa la sheegay horta marka horeysa in uu odayga ka jaray telefoonada iyo xidhiidhka waaweyn, isagoo ka qariyey ayaa layidhi heshiiska isku tagga Imaaraadka Carabta inuu socsocday iyo kan kale ee la galeen Baxrayn, iyo sidoo kale in la tashaday oo lasoo ogeysiiyey MBS, oo la aaminsan yahay maadaama uu ku xidhan yahay wiilka isagu heshiiska dilaalay ee Jared Kushner la yidhahdo, uu sadga u yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo la sheegay inay saaxiibo dhow ay yihiin, inuu kala tashanayay islamarkaana uu la wadwadeynayay. Kaaga sii darane, waxaa la sheegay inuu qarka u fuulay inuu isaguna heshiis noocaas saxeexo, laakiin waxaa wararka uu helayso Wall Street Journal oo saraakiil warwareyn dhinaca dalalka Sacuudiga iyo Mareykanka ka tirsan ay sheegayaan uu ka baqay in aabihii ganafka ku dhufto islamarkaana xaaladdu ay ku xumaato. Lama yaqaano sababta aabihii uu ugu sii daynayay inuu noqdo dhaxal sugaha. Hase yeeshee wararku waxay sheegayaan, sida wargeysku uu tibaaxayo, in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya uu ku amray boqorku inuu caddeeyo mowqifka boqortooyada, taasoo keentay in saacadihii ugu dambeeyey uu ku nuxnuxsado in Sacuudi Carabiya aysan weligeed aqoonsan doonin Israa'iil. Waxaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya inuu yidhi: "Haddii Carab oo dhan ay raacdo ama ay taageerto ama ay isu dhiibaan ama la heshiiyaan Israa'iil, annagu aqoonsamayno lana heshiimayno," taasoo la sheegay inuu tahay awaamiirta madaxweynaha ama boqorka. Haatan wararku waxay sheegayaan in wiilka dhalinyarada ee MBS laakiin arrinta uu aad uga xumaaday, iskuna dayay inuu faragelin ku sameeyo amarka aabihii ee uu ku dalbanayo in wasiirku saas sheego. Sidaas waxaa qaba xataa safiirkii hore ee Mareykanka inta badan u fadhiyi jiray Sacuudiga u fadhiyi jiray Mareykanka, Turki Al Faisal, kaasoo sheegay in ay u muuqato in aqalka boqortooyada ee dalka ay dhibaato ka taagan tahay. Qoyska ayaa la sheegay inay kala jaban yihiin, waxaana dadku ay aaminsan yihiin in dhammaan ragga hore ee qiyam kale ee Sacuudiyaanka ahaa ee boqorka iyo ciddiisa ah ay aada uga soo horjeedaan ficilada wiilkan yar. Laakiin waxaa la sheegay in cunuga uu inta badan gacanta ku dhigay laamaha warwareynta ee dalka, laanta sirdoonka qaranka, militariga uu qaybo badan ka bedelay, islamarkaana rag isaga raacsan u geystay iyo dad badan oo daacad u ah oo da'yar u badan, kuwaas oo u fakfakanaya arrimaha dhaqanka reer galbeedka. Taasoo jirta, intayna ka bixin, ayaa waxaa la sheegay Sacuudi Carabiya inuu markii u horeysana ka ogolaaday ama u ogolaaday in dhulka dalka Sacuudi Carabiya ay shirkadda Netflix la yiraahdo ee aflaanta samaysay ee dalka Mareykanka ay ku jisho aflaanta xunxun ee ay ku jirto gogoshu. Arrintan Ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxa guud ee Netflix oo sheegay in ay wax ku kala bedesheen isaga iyo MBS. Reed Hastings oo shir jaraa'id qabtay, madaxa guud ee Netflix, ayaa waxa uu sheegay in shirkadiisu haatan iyo wixii ka dambeeya sida aflaanta loo yaqaano Queer Eye ay ku kuwaasoo ay kasoo baxdo dhaqamo aad iyo aad u fool xun oo filimka dhexdiisa lagu suubinayo lagu tiri doono dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo ah meesha uu Islaamku ka dhashay. Isagoo hadlayay ayuu yidhi: "Waxa aan ku bedeshay arrintan go-aan aada u adagna way tahay oo qaraar, waxaana ku bedeshay in la joojiyo barnaamijyada uu soo saaro ninka barnaamijyada falanqeynta ah leh ee Xasan Al Minhaaj la yidhaahdo, ee barnaamijka loo yaqaano Patriot Act, kaasoo uu aada ugu cambaareeyo dilkii Jamaal Khashoggi lana xidhiidhiyo MBS. MBS ayaa shuruudda uu ku xidhay Netflix waxay ahayd," ayuu yidhi Reed Hastings oo markaasi warka sheegaya, wuxuu yidhi in aan Xasan Minhaaj barnaamijkiisa Patriot Act aan ka saaro, ayuu yidhi, barta aan ku leenahay internetka Netflix. Sidaa daraaddeedna waxaanu ku gadanay inaanu anaguna dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ku duubno aflaanta goosgooska ah ee ay ka mid tahay xataa aflaanta laisku xadgudbayo. Taasi waxa ay muujinaysaa, ayaa laleeyahay, mid mar kale oo daboolka ka qaadaysaa in dalka Sacuudi Arabia uu saaray dhabbada mid ka mid ah arrimaha aadka aadka ugu yaab kale. Isagoo TV-ga CNN la hadlayay, Mr Reed wuxuu yidhi: "Waa arrin aad iyo aad u xun marka ay timaado inaad heshiis la gasho qof ku tunta xuquuqul insaanka ama aad ka gudubto arrimaha xuquuqul insaanka, laakiin war wanaagsan waxaa weeye ninkan," ayuu yidhi, "barnaamijyada kakan leh ee Xasan Minhaaj la yidhahdo waxa ay barnaamijyadiisu ka buuxaan YouTube-ka," ayuu yidhi, oo Netflix baahi badanba uma qabo oo halkaas ayaa barnaamijyadiisa dadka daawadayaasha ah ee kumanaanka kun ee la socdaa ay kala socon karayaan. War qoraal uu soo saaray Mr Minhaaj ayuu ku tilmaamay in adduunku uu lacag u ordayo. Dhibaatada ugu weyn ee dhinaca xuquuqul insaanka, bini'aadanimada, gaajada iyo rafaadka ah waxay ka taagan tahay Yemen, waxaana geystay MBS, waxaana halkaas uu ka geystay dhibaato aada fool xun. Waxaanad idinku maanta go-aan kula gaadheen idinkoo ku bedelanaya aflaan inaad ku qabataan gudaha Sacuudi Arabia inaad ka saartaan barnaamijyadeeda, ayuu war qoraale ku yidhi. Taasi waa iska caadi, laakiin wuxuu ugu baaqay dadka daawadayaashiisa iyo asxaabtiisa inay ururiyaan lacag lagu gargaaro caruurta yar ee reer Yaman ee gaajada u le-anaya. Markiiba waxaa la arkaya iyadoo dadka daawadayaashiisa ka mid ah ay ka jawaabeen hadalka, waxaana trabeel noqotay lacagta kusoo dhacday koontadiisa, taasoo uu sheegay in loo qaybi doono caruurta reer Yaman ee u dhibaateeyey MBS. Daawadasha qiimaha leh, adduunka iyo sida uu soconaya waad aragtaan. Faragelinta dhibaatooyinka xooggan inaguna aynu ka cabadano iyo dhibaatooyinka waaweyn ee dalkeena lagu hayo, sida ay madaxweynuhu hadeerta uu sheegayo, waxaa la mid ah taa kale caalamu islaami oo dhan ka socota. Waxa dhibaatadu ay ka taagan tahayna ee aynu inagu weli aynaan qaadan, dunidoo dhanna ay aqbashay, waxaa weeye madaxda xun, ninka aan wadaniga ahayn, ruuxa caadaqaataha. Haddii uu dalka madax ka noqdo, uma muuqanayso xataa qaninimada dalkiisa. Hadda MBS wuxuu haystaa dhalinyaranimo, waa nin dhalinyaro ah, caafimaad, islaamnimo iyo qaninimo iyo xilba Ilaahay isugu daray. Sabab uu waxaasoo dunuuba u sameeyo, Yaman ugu duulo, wiil u gogooyo, Qadar uu u go'doomiyo, yacni waa itixaan, waa la itixaamaya, waana shar qof, yacni waa dadka sharka u dhashay. Marka Soomaalida baahi baa u dheer. Marka inagoo noocaas oo kale aynagu jiraan bay baahi u dheer tahay. Marka Imaaraad baa loo tegayaa, Qatar baa loo tegayaa, Sacuudi Arabia loo tegayaa, meel kasta waa loo tegaya, waa la isku dhiibaya. Inkasta oo wadamadu ay kala shar sii kala shar badan yihiin, haddana wadamada ayaa danaha ay leeyihiin ay kala shar badan yihiin. Waxaana hubanti ah in isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar aysan isku si ka ahayn dalkeena ama aysan isku rabitaan ka ahayn, kana noqon karaynin, waayo dalle wuxuu leeyahay dano dhinaca ganacsiga ah, dhinaca fadhiisinta dhaqaalaha, dhinaca dekedaha in la baabi'iyo dalka, in ganacsiga ay cudhaar u haystaan. Dalla waa dal iska kooban oo dhaqanka iyo ganacsiga iyo inta uuna leeyahayba ay kooban tahay. Marka Soomaalida ay u taallaa. In badan baa inagu la hadalay, wararka u keenay. Mar walba wararkii aynu sheeganay markaynu sanad ka sheekeyno baa hor imaanaya dadka Soomaalida ahaa, laakiinse wax reaction iyo wax cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Daawashana qiimaha leh, wararka waaweyn iyo warcadaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo kale inoo soo socda. Ee horta aan fiirino dalka Mareykanka oo madaxweynahooda arrin la yaab leh ku dhawaaqay. Wuxuu ku dhawaaqay madaxweyne Trump in ceelasha saliidda ay ka haystaan dalka Suuriya ee ay u korjoogteeyaan una ilaaliyaan kooxda Kurdiyiinta ay iskaga huleeli doonaan. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in dalka Mareykanka aan dib ciidankiisa loogu shaqaysan doonin. Sidaa daraadeedna wuxuu ka digay in Kurdiyiintu ay doontaan waddo kale Waxa aan doonaynaa in aan go'aamino natiijada wax ku oolka ah ee ku saabsan inaan ciidankeena ka saarno oo Kurdiyiinta markay noqoto inaan la tacaamulno, annagu waqti badan uma hayna, ayuu yidhi. Arrintan ayaa muujinaysa iyadoo kadib markii qabaa'ilka Carbeed ee dhulka Kurdiyiinta la geeyey ee ceelasha saliidda degan ay ku dhawaaqeen dhowaan in ay dagaal culus ka qaadayaan. Gobolada Hasaka iyo gobolka Daacirsuur ayaa kamid ah gobolada ay dadku ay si xooggan ay uga mucaaradeen dalka Mareykanka, iyagoo ciidamada Mareykankana u sheegay in haddaysan Kurdiyiinta meesha ka saarin ay dagaal culus la gelayaan. Carabta Suniyiinta ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan aad isku abaabulayay, kuwaasoo diidanaa joogitaanka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa isagoo shir jaraa'id ku hayay Jimcihii Aqalka Cad waxa uu ku celceliyey kuna nuxnuxsaday in joogitaanka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka kharbudaadu ka socoto, aysan dan ugu jirin in doolarka Mareykanka lagu khasiro ama lagu dhameeyo. Iyadoo ay taasi jirteen, daawashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee madaxweynaha Mareykanka oo doorasho dib u doorashadii waa talagelaya doorashadii Mareykanka ayaa tii codbixinta goorta hore lasii bilaabo ayaa ka bilaabatay afar gobol oo dalka Mareykanka ka mid ah, taasoo gobolada qaarkood lagu kala fududeynayo, qaar gaar ahaan gobolada la fududeeyey in goor hore ama 2 bilood ama iyo bil iyo bar ku dhowaad in doorashada loo dhaqaaqo. Gobolada Minnesota, oo gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay, South Dakota iyo gobolka Virginia iyo Wyoming ayaa ka mid ah. Inta badanna saddexdan gobol, marka laga reebo gobolka Virginia, ayaa ah kuwo ay yaryihiin codadkooda marka loo eego dhinaca Electoral College, waxaana ay wararku sheegayaan in durbo dadku halkaasi ay si xoogan ay codeynta u bilaabeen. Labada nin ee ku tartamaya xilka madaxtinimada 3da bisha Novemberna ay kala cadaan doonto ninka guuleystay haddii ay baydmo. Mr Trump iyo Biden ayaa ka degay gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku xoogan tahay, halkaas ay ku qabteen ololayaashoodii ugu dambeeyey ka hor intaysan bilaaban codaynta sii horeysa. Gobolada Minnesota, South Dakota, Virginia iyo Wyoming ayaa waxa ay markaasi hormuud u noqon doonaan gobolada goorta hore laga sii codeyn doono. Doorasho ka mid ah tii ugu adkeyd abid ee dalka Mareykanka markaasi ka dhacda ayaa loo asteeyey ama loo yaqaana. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn, daawadaya.